Bulaacadaheeda, waxeeda, nidaamkeedii inaan fariisiiyo oo new city aan ka dhigo, ma fahamta?
Haye.
Marka wixii waa baranayaa, dhib male, wixii waa baranayaa. Sidoo kaleento xaafad la yidhaahdo oo jasiire ka kacdo oo la yidhaahdo Dhanaane aan shaqo ka wadnaa. Waa wixii waa baranaya, wixii waa wadaa. Gudaha magaalada waa iska eberba, magaalada waa aragti u tahay, jaam u tahay oo eedo dhanba mashquul zaa'ida waay, ma fahamta? Laakiin
Wixii aa iga baahataan waa idinku caawini karaa, adeer, intaan intaan dadka
Haa, marka Hobyaan kugu casuumaynaa biyogelinta Hobyo iyo waxaasaa nagala shaqayn doontaa. Hobyaan kugu casuumaynaa, ku keenayna, ma fahamta?
Haye, diyaar adeer, diyaar.
Haa, tanna waa kaala shaqaynayaa. Waxaa ii dhiman keliya Saleebaan iyo waxaa ii dhiman hadda waa la hadlay Cusmaan Saleebaan iyo waxaa ii dhiman iyo Iyo Saalax.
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 Adeer waa
Ninkaas xoogaa waa iska musuq maasuq, waa nin odaya runta, laakiin waa musuq maasuq. Ani ma jecli dadka xun loo shaqaatayaasha ah, ma ka helo wallahi, run ku sheegaa, familkeyga waa, laakiin Yani dadka xun oo hunguriga sida xun ku raadiyo waxaa ma ka helo.
Adeer waa yahay. Waa runta.
Laakiin ninka Saleebaan haddaan ilaa Saleebaan waxaa ka baxay inuu ka baxayan aaminsana, ma fahamta?
Lagama heli karo. Adeer, waa qisiiska ugu weyn oo meesha ku jira oo Saleebaan oo soo geliya Saalax waa meesha Saalax.
Marka aniga programka beritaan lena, berita soo laabo, berii soo laabo ya berito.
meeshaan Aniga?
To be continue, ha, beridii soo laabo. Caawa intaana seexanan kaaga shaqaynaya. Saalaxaan raadinaya, Saleebaan raadinaya. Waxaan isku dayaa inaan madaxda sare kala hadlo, aadmadoobaha ku qanciyo in meesha mataqaanaa uu waxeeyo wixii inaan nidaamino. Markaas waa isku soo laabaynaa 3 biri 4 biri waa la shaqaynaya oo programka aan kula hagaajinayo. Adiga waxaan kaa rabaa dokumentigaaga macnaha xalaalnimadiisa inaad soo caddayso, ama Amiin Xasan Cadde kuu soo caddeeyo ama Siciid Nootee kuu soo caddeeyo.
Waa soo caddeynaya. Waa yahay, marka adiga maysiin ka dhaa adoo ku mahadsan.
Haddaa adiga anaa la hadlaa ayaga, qofkii aad la xiriirto, haddii aad la xiriirto magacaagaan weydiin doonaa Cabdiqaadir Cali Xirsi Faarax, dhulka oodinkeena suu yahay. Adiga inaa waxaa rabaa kaliya dhulkaaga ah koobigaray, haddii kale iisoo koobigaray anaa u diraayo, koobi iisoo dir, iskaan iisa saar.
Waa kuu soo diray gabadhii nagu kaa soo xirtaa ayaan u soo diray dokumentiga oo dhan.
Okay, kanaan diraa, dhulka kanaa u diraa, soo ma soo caddeeya.
Had soo cadeeya, ha, anna waa kaaga keenayaa. Annaga dad xan ii joogaan hadda leeyahay ninkaas u taga kasoo approve gareeyaan leeyahay.
Okay, haye, salaam calaykum.
Waana kuu soo diray berri marka WhatsAppkaaga.
Programka beritaan leenaha, markaan inaan xilli hore kuu soo galo oo waxaan rabaa kale aan ka sheekaysano bal siday ahayd Xamar, bulaacadaha mara, sida roobka markay yimaado waa aragta dhibaato naga haysata Xamar. Roobka markuu yimaado dad iyo dunyaba ma noola.
Adeer, anaa mashquul ku ahaa in ka badan 40 sano. Waa haddana diyaar baan u ahay inaan waxaan damcay waa kaa kala tegay markii Taabid i qorayay 2018-kii, adeer. Waxaan damcay inaan fadhiisiyo oo hagaajiyo. Taabid waa tii laga qaaday, Yariisow nin la yidhaahdaa yimid meesha. Waxaa jooga nin John la yidhaahdo oo Abgaale haddaad taqaanid, oo ma aragtay meesha iska haysta. Waxaan damcay restructuring inaan sameeyo. John baan waxaan ku iri iyo nin Sheekh Cali la yidhaahdo oo Sheekh Cumar la yidhaahdo Abgaala, waxaan idhi saanaan rabaa inaan wax u balaan gareeyo.
Waa aqaanaa Sheekh Cali.
Waa iga hortageen. Mar anaana meesha ka ah muxuu ahaa project engineer. Waxaa ii Yariisow aan la hadlay. Yariisow waa kula kulmi doonaa buu yidhi. Yariisow ilama kulmin. Waxaa ii yeeray nin Yuusuf la yidhaahdo oo markaas ku-xigeenka wasiirka duqa magaalada lacagta ahaa. Ninkii baa wuxuu yidhi, soo laguma sheegin sida loo shaqaynayo meeshaan markii lagu qorayay? Maya, waxaan idhi waxa liigu yidhi meeshaan hagaaji oo maya, siday taa u shaqaynaysaa u shaqayn mayaa in marka waa resign gareeyay marka.
Tii wadooyinka Puntland waaba hagaajinaya, tii Puntland oo Siciidan ku magacaabay, taas maxaa shaqada si fiican ugu wadi weyse oy ku baahneen meeshaas?
Adeer, nimankan ka dhashay oo reer Khalafka ah yaa inta u tegay Deni waxay yidhaahdeen, managa ninkan kuu keensannay. Deni wuxuu ku yidhi, ninka ka fiican oo aad keeni lahaydeen halkee jiraa? Marka Deni, adeer, markii waaxda bullacadaha aniga aan hayay, iskoolka Brimluli la yidhaahdo oo hortayda gurigeenna hortiisa ah iyo arday ka ahaa, walaalahayu saaxiib la ah. Marka saasuu igu yaqaanay Deni, wuxuu iigu yeero jegada iigu dhiibay. Ma garat? Deni
Marka reer Khalafaa kuu diiday xilkaagii macnaha.
Adeer, anoo ya.
Magaalada dalka dhammaa aqoonxilaheed iyo deegaankii aqoonxilaheedba micnaha 4.5 laga dhigay. Xirfadaadii iyo aqoontaadii.
Reerkaygaa ii diiday adeer, reerkaygii yaa ii
Dalkaani muxuu noqonaya aabihii wasa marka? Dalkaani waxba noqon mayo dalkaani waxba wallahi dalkaas leeyahay aniga wallaahi inaan bay kuu sheegayn.
Maya, adeer,
Da'da maanta aan jiro inta cimriga ka dhimo waxaan diyaar u ah anoo $1 qaadan inaan dalka iyo dadka u shaqeeyo, agoonta u shaqeeyo, wadooyinka u shaqeeyo, caafimaadka u shaqeeyo, $1 anoo qof ka qaadan ya oo wixii aan si macnaha volunteer ku shaqeeyo yaan diyaar u ah. Waxaan ku farxaa marka Qabiilka doonaa qof wax qabanaya waa ku farxaa, qof aqoon waa ku farxaa.
Waa yar yihiin dadkaas.
Laakiin haddiiba adiga inta istani ku magacaaba ee reer qalaf leeyahay ninkaan nama matelo, waa wax dad meel baktisan wey meesha meel ma
Maya adeer, wuxuu yidhi wuu iska ceyriyey, warbaxuu yidhi waxba shaqo kuma lihidine. Markaasaa nin oo la yidhaahdo Xasan Abshir Abgaalow, maya, Abgaalow nin la oran jiray oo wasiirka maaliyadda ah.
Ciise Maxamuudka.
Ciise Maxamuudka. Ninkaasaan marka waaxda wadooyinka ee Puntland adeer levy bay lahayd. Levy waxaa la yidhaahdaa lacag u go'an oo intaan dowladdii Puntland dhalan yaa shirkad Carlo la oran jiray jidka Maintenance Oo maya, EU da yaa waxay tiri odayaashii lacag la imaada, anna waxbaan idinkugu daraynaa.
Talyaaniga. Oo Talyaaniga.
Marka waagaas Puntland lama oran jirin, dowladdii Puntland ma dhalanin, waa 97-dii. Marka Mudug iyo Nugaal iyo Bari odayaasheedii baa waxay ku heshiiyeen in dekeda Boosaaso lacag laga qaado bensiinka iyo baabuurta lugaheeda iyo olyada iyo marka lacagtaas waxaa la siin jiray hay-addan. Markaas waxaa la oran jiray adeer NESHA, waa North Eastern Somalia Highway Authority bay ahayd. Weli Puntland ma noqon. Sanad ka bacday Puntland noqotay. Baarlamaankii Puntland baa laga ansixiyey qaanuun law number 18 baa lagu ansixiyey. Markaasaa waxaa loo bedelay magaceeda BH, Puntland Highway Authority, BHA. Marka Puntland Highway Authority waxay qaadan jidhay levigaas. Levygii madaxweyne kasta oo yimaada gacanta soo ula gelayay ebr bay ka dhigeen. Aniga markaan imid dowladda waxaan ka codsaday levigaas in lai madax banaynayo si maaragtay jidkan dudumay oo hadba Chineska lagula ordaya anaa samaynaya, welima adeereelow anaa samaynaya. Wada maba ku rumaysanayaanba. Haddaad af Soomaali ku hadlaysid waxay u qabaan inaadan maaragtay wax qaban karin. Marka tiibuu uu ii diiday ninkii Xasan Shire Abgaalow. Ha, marka hadda Xasan Shire Abgaalow wasiirkiisuu ahaa, Danina waxaa caddaatay hadda inuu asaga la socdo. Anigii waxaan noqday nin dadka ka duwan. Waxaa la yidhi dadkuusan fahmaynin yaa meesha lii geliyey. Kuwii aniga aan ka dhashay waa waxay leeyihiin ninka
Waa nin qalafsanay yidhaahdeen oo micnaha sharciga ku adag.
Sharciga ku adag adeer.
Waxay hadda yidhaaheen u dhaheen ninka waxaan lagala shaqaysan karin waa nin sharciga ku adag, sharcigana ku adagta waa fiicanta qof.
Masaasay kugu yidhaahdeen.
Wuxuu aaminsan yahay de waxa westernka ay uu aaminsan yahay, nidaamka westernka uu aaminsan yahay, nidaamka westernka.
Maxay rabaan?
Nidaamka westernka musuq maasuq male, waa zero musuq corruption mogta, so zero corruption.
Adeer, hadday intaas ii og yihiin waa fiican yihiin adeer, intaas hadday og yihiin.
Marka ani Beri aan program leenahay, xilli horaan kuu soo galaa, beritiaan ku weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad kalaa ii fadhiya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Wallahi waa nin fiican. Marka histories laga sheekeeyey waaba nin fiicanba. Dadku ma rabaanba qof fiican lama rabo.
Soomaali rajo mala wallahi.
Niyo aniga dadku waxaan la yaabaa dadkan maxaa qalbiga u dhacay. Fiiri, aniga wallaahi oo billaah markii Puntland dhisaa ku faraxsanahay, markii deka dhisaa ku faraxsanahay, markii meel dhisaa ku faraxsanahay. Haddiiba uun gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed wax uu nolol helayo oo meel fiican ka soo kacayo, intaasaa okay ah. Meesha laba meel lama kala jira moogtahay. Laakiin dadkii niyo waxbaa naga hadda ka waran gudoomiyihii gobolka Banaadir inta wuxuu leeyahay mataqaana, gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu leeyahay mataqaanaa, anaa degan, anaa degan, wax ma bixiyo haddii Ilaah ka cabsaa wax ma bixiyo. War ma adaa iskale? Maxaa xaaraan kuu geeyey? Guri aada lahayn see ugu dugan kartaa? Guri adi aada lahayn see salaad lagaga aqbalaya? See adiga guri adi aada lahayn salaad lagaga aqbalaya oo u dhex deganaa kartaa? Ya waa mucjiso, waa maali, waa mucjiso. Soo ma ogid guriga haddaan lahayn inaad ku dukan karin salaad? Waa waajib diiniya, salaad kuma dukan kartid. Waaya, yaa xiga? Leenay haya, leenay haya. Asalaamu calaykum.
Laani laada laani soo bax, mudka soo bax laaniyow.
Guri xaaraana aa ku dhex nooshaa oo qof leey agoon leeyihin, guri agoon leeyihiin.
War waxaani waa wax.
Daar, salaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam. Kaamirada furo. Who are you?
Aaro baafin wataa, baafin wataa, kaamira ma gaaro.
Ugu soo laabanaa ninkaan.
Qoranta ku soo diraa.
Cabdidaar, asalaamu calaykum.
War guri oo agoon leeyihiin laguma dukan karo, lama dhex seexan karo, xoolo agoomeed looma dhowaan karo. Niyow, ninkan codkaa kusoo laabanaayo, codkiis kusoo hagaajina. Yaa kaloo xiga? Milidhaan haye, sii daa Milidhaan. Seebaa sug, ninkaa codkiisa waa nagu soo laabanaayo. Milidhaan, hadal.
Taleefon eber wataa ninkan.
Milidhaan, hadal.
Salaamu calaykum. Waa joogaa, abti.
Wacalaykum salaam. Yaa waa adiga? Suka sheeg.
Abti, aniga magacayga Maryam Maxamed Axmed aa lidhahaa.
Xagee joogtaa, Maryanay?
Kenya, khaasatan Mombasa.
Ma gabadhii waxaa taa maalin hore aan caawinayn?
Kiis kalaa ku xiga, gabaroo Mrs Ducaa la dhaho, ayadana oynaysaa hadda qolka soo xirna, ma fahanta?
May.
May, ma ahan Daahir, anaa keenay.
Haye, kaamirada furo, kaamirada furo, mabsi.
Natasha mise duca gabadh uurka leed baa?
Haa, gabadhaas walaa gabar fiican oo ma og tahay oo falow badan haysata, ayada oynaysa qol hadda ka.